Manchester City wadadii bay ku jirtaa ay ku qaadaysa liiga. Waxaan umaleynaya bisha shanaad Arsenal inay la gaadhaynin Premier League iyagoo haya. Oo wixii aan lahaa waa tababarada yar oo weli aan qaangaadhin. Aan ku sheegayay Martin Odegaard buu saaray, Gabriel Jesus buu saaray. Waa qaladaadka uu ku imanaya Premier League uu ku waayi karay. Waxay u eg tahay Liverpool inay ka dhacayso kaalinta afraad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo madal kasta aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha aynu maanta ku eegi doono ciyaaraha dhacaya ee horyaalka Premier League. Basal baa ila joogaa. Basalo, soo dhawow. Horyaalkii Premier League kooxii aad bay iskugu soo dhawaanayaan, horyaalkiina xiise aada wuu sii yeelanayaa. Bal intaynaan geli u gudagelin tartanka kooxaha ka dhex taagan, bal ciyaarahan maanta dhacaya sidee u dhacayaan, kooxuna si iskugu beegan yihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Xamed Sadalxaw. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel bay joogaan Ramadaan kariim. Haddaynu galno koobka Premier League, koobka Premier League wuxuu marayaa mar kasta xaalad adag buu jiraa. Dee ciyaara waxaa la ciyaarayaa adag, koox kasta oo liiga ku tartamaysa ama kaalinta labaad doonaysa ama kaalinta saddexaad doonaysa ama kaalinta afraad doonaysa inay Champions ka soo qayb gasho. Iyada kulan kasta waa kulan adag, haddii koox yar la ciyaarsay, haddii koox weyn la ciyaarsaba. Waxa weeyaan de Manchester City iyo Leicester City waa ciyaarta ugu adag ee toddoba marka soo dhacaysa. Chelsea waxay la ciyaarsaa Brighton, xagga Bournemouth iyo wada ciyaarayaan Tottenham. Ciyaarta ugu sii adag waa Aston Villa iyo Newcastle. Aston Villa Newcastle loo socotaayo, Aston Villa laba gool leh. Newcastle-na waa naadiga doonaya inay kaalinta saddexaad gasho ama kaalinta afraad gasho, 56 dhibcood leh. Manchester United iyo Nottingham Forest baa iyaguna waxay ciyaarayaan habeen dambe haddii la yidhaahdo. Oo Manchester United 56 dhibcood bay leedahay, waxay doonaysaa inay soo gasho. Oo Newcastle iyo waxa isku xidhan baashi iyo inay Manchester. Tottenham 53 dhibcood bay leedahay, Bournemouth bay la ciyaaraysaa iyo iyaguna waxay doonaysaa kaalinta afraad inay gasho, oo labada mid 56 dhibcood inay ka qaadi doonaysaa. Laakiinse wuxuu jab ka taagan yahay Arsenal iyo Manchester City ayaa weli iyagu sidii waxay ugu dagaalamayaan liiga. Midna Leicester bay la ciyaaraysaa, midna West Ham. Waayahay, iyadoo habeen dambe Arsenal West Ham bay la ciyaaraysaa, waxay ku ciyaaraysaa London. London baa la joogaa, waana labada naadi isku Londona. De waa classic match. Xagga ay Leicester City iyo caawa wada ciyaarayaan City culays bay caawa saaraysaa Arsenal haddii ka qaadato Leicester City, iyadoo ciyaarana baaqutay lix dhibcood la dheeriyey ayaa waxay kusoo dhawaanaysaa saddex dhibcood. Arsenal habeen dambe haddii la qabto ay baraajiso ama laga badiyo, hoos dhaceedii ayaa markaa ayaa ku imanaya. Markaas liigii imka waxaad moodaa inuu soo gelayo gacantii Man City. Waxaan umaleynaya bisha shanaad Arsenal inaanay la gaadhaynin Premier League iyagoo haya. Waayahay, Man City aad bay u dadaalaysaa, Champions waxay ay sameynaysay wayn ka warhaynaa. Arsenal waxaan leeyahay waa inaad la baxsataa dhibcahaaga ood West Ham aad ka badiso, ood markaa labadii waxaa isku harsan Arsenal iyo Manchester City. De waa inay markaa maxaa ahayd ciyaartaas horta la gaadho. Marka horta waa inay jaanisada, waa inay yararka garaacday ka faa'iidaysatay sidaa uu yararka u garaaci jirtay.
Bal xiisada ka dhex taagan labada kooxood iyo tartanka ay horyaalka ugu jiraan, intaynaanu iman ciyaarta caawa Man City iyo dhex maraysa kooxaha Leicester City, iyada maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga filan karaya ciyaarta waa ciyaar adag, laakiin waxaa laga filan karaya inay Manchester City ay badan karto.
Manchester City
oo si raaxo loo badan karto weliba.
Sax waa tahay Basalo. Kooxihii Arsenal iyo Man City dhibci iyo farqiga aad bay iskugu soo dhawaanayaan iminka, wax aad uma dhexeeyaan. Horyaalkana xamaasadiisu way sii kululaanaysaa. Horena adigu waxaad u sheegtay inaad koobkaa usoo adaalinaysa sanadkan iyo inay kooxda Manchester City ay ku guuleysan karto amba ay qaadi karto. Rajadii ma ku muuqataa adiga maanta?
Haa, Manchester City wadadii bay ku jirtaa ay ku qaadaysa liiga. Imika way isku daba dhacday Manchester City. Champions waxay sameynayso waad arkay, liigina waxaad iga arkay waxay sameynayso. Si tiimka cid qabanaysa ma mayna inaanay jirin. Haddana waxaan waa kubadda cag, kubadda cagtuna way wajiye badan tahay, ma garatay? Amba awood lahaw, amba tamar yar lahaw, amba khibrad lahaw, kubadda cagtu waxay ku siiso. Laakiinse City wadadeeda bay haysaa, haddana way adag tahay ayaan ku leeyahay.
Adu league say ku qaataa, laakiinse way u dhowdahay. Anu saadaashaydaan kulahaa City baa qaasana, weli waan ku adkaysanaya. City baana qaasa ayay aniga ila tahay, laakiinse Arsenal say ugu qaataa horta way adagtay. Marka waxa weeyaan waa sidaas.
Kooxda Arsenal maadaama iyaduna horyaalkii halgan badan ugu jirto, in badanna ay soo haystay, waqti yarana uu ka harsan yahay, miyaana iyaduna dagaal ka galayn inay koobka ay ku guuleysato?
Arsenal mar walba dagaal bay ku jirtaa, ilaa ay maanta qabatay laamka dagaal bay ku jirtaa, waa taqula dagaalka ku jirta. Marka Arsenal haddaan sharaxo Arsenal, sidii hore aan u sheegay anigu Arsenal inkastoo ay January ciyaartoy laba ciyaartoy keeneen, laba ciyaartoy ay anfaceen, haddana qaladaad baan ku arkaya Mikel Arteta. Ciyaartii Liverpool oo kale qalad buu sameeyey oo wixii aan lahaa waa tababarada yar oo weli aan qaangaadhin aan ku sheegayey. Martin Odegaard buu saaray, Gabriel Jesus buu saaray, Martin Odegaard buu difaaca kusoo bedelay. Waa qaladaadka uu ku imanaya Premier League uu ku waayi karay. Liverpool ayuu la ciyaaray, qalkhal baa ku yimi, laba eer buu lahaa. Haye, waa adeerkii wixii ku dhacay. Waxay noqonaysaa in uu dib usoo gurto, imika usoo gurto hadduu qaladaadka joojin waayo. Laakiin wuxuu ku guuleystay inuu January ciyaartoy keeno, labada ciyaartoy ay anfaceen. Imika ciyaarta dhowta Jorginho muxuu haystay? Ciyaarta dhowta Jorginho ayaa u baahnay in Liverpool soo geliyo, ma garatay? Waliba ciyaartoy meesha keensadee Trossard kale waa sax bay, laakiin ninkaas kale waxaa inuu keeno. Marka qaladaadkan ku arkay tababarahaasi waxa weeye Arteta waa qaladaadkaas. Marka hadduu qaladaadkiisa iska ilaaliyo, ciyaartoyduna aan ka dhaawacmin, line-upkiisana uu deysto, wuu ku guuleysan karayaa, waanu guuleysanaya. Marka yaani kusoo bixin tababarnimadii, yaan la odhan waa tababarida iyadoo aan weli khibrad lahayn, yaani kusoo bixin. Marka qaladaadkiisa iska ilaaliyo, wuu socon karaya marka.
Maadaama kooxda Man City ay dagaal ugu jirto, dhanka kalena cadaadis ka saaran ay doonayso championka inay ku guuleysato koobkii ay lugtii koowaad badisay wareegga sideed dhamaadka, miyaana xaggaas cadaadis kaga imaneyn inay Premier League inay ku tartantay qaaday isagana?
Maye, waa ku imanaya cadaadisku, laakiinse haddana mashquul buu ku yar ahaanaya City in championka maxaa yeelay ay ku jirto, waayo waxaa laga yaabaa inay iyadarkii la isku dhacaan, Real laga yaabaa inay baxaan oo deeta isku dhacaan. Marka Guardiolana waxyaabo badan baa isku birbiraya. Marka maxaa yeelay FA Cup-kan uu ciyaaraya kanti wareegiisii afar dhamaadka oo iyadana markaa xaggana mashquul buu ku jirtaa. Marka adigu haddana niyo awooddii ay leeyihiin, adigu saddexda koob ay ku qaadi karayeen, laakiinse niyo Arsenal koobkaas khaliya ku dagaalamaysaa. Marka adigu lahaa City waa adagtiisa ku qaata, Arsenal waa adagtiisa ku qaata, labadoodu waa adagyihiin ku qaata. Ugu dambeynna mid baa qaasa, labadooda waa ku adkaaday, laakiinse adigu waa sidaas.
Waa tahay Basolo. Marka intaa laga yimaado labada kooxood ay dagaalka ugu jiraan inay ku guuleystaan sanadkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, bal labadee kooxood baa soo raaci karaa noqon kara kasoo qayb gali karaa
City City Arsenal, City Arsenal waxay kaliyin 1-2 ay kaliyin. Niyow Manchester United iyo Tottenham way soo geli karayaan marmariya. Newcastle way fiican tahay, laakiin khibrad baa lagu dilaya. Newcastle inay kaas shaad gelayso ayaan umaleynaya. Marka Chelsea way ka baxday meesha iyadu.
Kooxdii Liverpool muddo iminka ciyaaro badan oo isxiga ciyaar ay badisay, waxa ugu dambeysay ciyaartii Manchester United 7 gool kaga badisay. Kooxdaasi miyaanay iyaduna kasoo qayb geli karin oo afarta sare aanay kamid noqon karin?
Liverpool ciyaarta Manchester baa ugu dambeysay toddobaad ku basay. Bournemouth ba la ciyaartay, gool baa laga badiyey. City ba la ciyaartay, 4-1 baa laga badiyey. Chelsea ba la ciyaartay, 0-0 ku dhamaatay. Arsenal ba la ciyaartay, 2-2 ku dhamaatay. Afar ciyaaro laba noo baraajin, laba noo laga badiyey, may badin. Waxay u eg tahay Liverpool inay ka dhacayso kaalinta afraad, waayo Liverpool ciyaaryaheeda hoos dhac baa ku yimi, ciyaartoydii waxaad moodaa inay si kale yihiin, tababarihii. Marka Liverpool waxay leedahay 43 dhibcood, inkastoo ciyaar baaqu tahay. Dee Newcastle iyo Manchester baa ciyaar baaqu ah. 43 ilaa 50 maxaa u dhexeeya? Toddoba soo maha? Lixna u gee, 13 dhibcood waxaa laga haya kaalintii afraad. 13 dhibcood ma fududa. Aniga waxay la tahay Liverpool inay kaalinta afraad kasii dhacayso oo aanay soo geli karin, laakiin ma go'aaminayo oo ma lihi kaalinta afraad Liverpool maba soo gelayso, ma lihi. Taan soo gelin waa Chelsea oon leeyahay ma soo gelayso. Liverpool waa mucjiso, way soo geli kartaa. Doorkii hore waxaan saadaalinayay inay kaalinta afraad ay soo geli karto. Ma doorkii dhowtay ay kaalinta labaad gashay, doorkii soo labadii koowaad tagay. Marka Liverpool soo geli karaysaa, ma go'aaminayo, laakiinse waxaan isleeyahay anigu waxaad moodaa inay kasii dhacayso. Leeds United bila ciyaarta habeenka Isniinta. Leeds United Serie B ka cararaysaa, marka oo waxay doonaysaa inay soo gasho, ay sanadka dambe ka qayb noqoto Premier League. Marka waa adagtahay.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo koobaynaa falanqeyn aynu ku sameynaynay horyaalka Premier League, ciyaaraha maanta dhacaya.
Waxaa nagala qayb qaadanayay falanqeeye Basal, aniga Xamsad Alxaawid la socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.